Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta anugu aad baan u faraxsanahay, hadal badan odhan maayo, hal fariinuun baan u dirayaa nin ina Cali Bile la yidhaahdo oo imminka ii soo diray message ii soo diray. Ina Cali Bile maanta shiikh buu joogaa. Waxaan leeyahay ina Cali Bilow, sidi sididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso. Kaas intaa saaxiibkay ayaa nidhi waxa weeyaan soo dhoweynta madaxweynuhu waa astaantii qaranka, in la soo dhoweeyana waa waajib, laakiin kama turjumayso codka, kama turjumayso iyo kambeynka iminka aynu ku jirno ee bilaabmay kama turjumayso. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay isubso. Intaa markaan u dhaafo laba kelmadood oo halkan kollay rag badani ka hadlay ayaa waxaan leeyahay magaalada Berbera la yidhaahdo ama dalka Jamhuuriyadda Somalilanba wuxuu u baahan yahay madaxweyne mustaqbalkuna waa imaqlayaa, guddoomiyihii xisbiguna waa fadhiyaa, qoorweyntii xisbiga oo dhammina halkan way ku dhan tahay inuu dalku energy u baahan yahay oo dalku ilaa uu birtiisa dhalaashado aan la helaynin horumar aynaan helaynin, khaasatan magaalada Berbera la yidhaahdo quutal daruuriguu leydhku ka mid yahay. 10 senti baan dhimay oo 3da bilood ee kaambeynka carruur la sabaayo reer Saaxil ma aha. Islaantu marka jiilaalku dheeraado ee xooluhu gudhaan ee aanay ilmaha caana u hayn bay odhan jirtay sonkor loogu daraa biyaha, sonkor loogu dari maayo. 10-ka senti waxa weeyaan waa seexin. Miyaan ka daaya saaxib? Waaye dadkaa badan baa la leeyahay maanta hadalkayga mar dambaan u dhiganayaa, laakiin qoladaa waxaan leeyahay durbaanka beenta aad tumanaysaa dhuldhiciina hubsada, waa salaamantiin.